Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa Xamar ka dhacaya dhiig iyo dad uslihi wuxuu dhowrto maaha ee ummad yahay ka dhiidhiya, ummad yahay ka dhiidhiya. Ummadda Soomaaliyeed ee waxaweye maxaa kula meel kastay joogaanba waxaan ku baraarujinaynaa oo ugu baaqaynaa waxa Xamar ka socda, dhaca iyo boobka aan xadka lahayn ee wax la dhaafaya aanay jirin, oo qabuurihii la boobayo, oo hantidii maxaa ku dhahda guud la boobayo, oo tii gaarka ahayd la boobayo, oo dadkii waxa weye maxaa ku dhahda maatada ahaa ee maxaa ku dhahda ay qaylinayaan meel walba, dumarkii iyo carruurtii iyo ciroolihii iyo dhammaan ummaddii ay qaylinayso. Waxaan leeyahay dadka Xamar jooga iyo dadka ku abtirsadaba ceeb bay ku tahay, ummadda Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay, islaamnimadana ceeb bay ku tahay. Hore waan u sheegay Xamar waxa weeye markii lala xisaabtami waayey oo ummadda Soomaaliyeed ay la xisaabtami weyday wixii 91-kii ka dhacay, waxa weeye maxaa ku dhahda waa 31 34 sano ka bacdi 91-kii oo la soo celiyey weeye, oo aan waxba loo hambaynayn, oo dadka Xamar waxa weeye sidii 91-kiiba markii hore waxa weeye dadka gaarkaa loo bartilmaamaysanayey, markii dambena Xamar ay isu cuntay oo Xamar u burburtay, sidii ayaa waxa weeye hadda Xamar ka socda. Iyada ayaa iscunaysa, iyada ayaa isbaabi'inaysa. Dadkii loo nasab sheeganayey oo lalahaa waxa weeye shalayto waxa weye maxaa ku dhahdaan ku celiyay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, Hiraab baanu nahay iyo Habargedir baanu nahay iyo Mudulood baanu nahay iyo maxaa ku dhaha magacyada badan loola baxayey. Waxa weeye dadkii waxa weye maatadoodii, dumarkoodii, carruurtoodii waa kuwa hadda maxaa ku dhaha meydkoodii ayaa baxsan la. Waxa qubuuraha laga saaraya waa meytidoodii, waxa maxaa ku dhahday dhulka laga saaraya, laga magaranaysa meel walba laga daadinaya waa dumarkoodii, carruurtoodii. War aaway wixii dhiigga lahaa ee magaranaysa meesha ku noolaa? War wixii dhiigga lahaa ee caasimadda ku noolaa aaway? War dhaqankii aaway? War dhaqankii Muqdisho ma sidana? War dhallinyaradeedii ma sidana? War culimadeedii ma sidana? War yacni aaway nimankii shalayto aynu lahayn waxa weeye maxaa ku dhaha koofiyadaha waaweyn sitay ee barofesorada sheeganayey ee golaha dhaqanka sheeganayey, maxaa ku dhaha lahaa golaha hogaaminta Habargidir iyo maxaa ku dhahdaa golihii dhaqanka ee beelaha Hawiye iyo maxaa ku dhaha war wixii aaway, war wixii aaway? War haddii aad aragteen ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ee waxa weye meelaha magaranaysa maxaa ku dhahday ka baxsan, maxaa idinka aaway? Dadkiinii aaway? Dareenkiinii aaway? Dhaqankiinii aaway? Culimadiinii aaway? Waxgaradkiinii aaway? Aqoontiinii aaway? Ningarboodkiinii aaway? Dhallinyaradiinii aaway? Raggiinii aaway? 34 sano ma Xamar baynu waxa weye maxaa ku dhaha ore ahayna aynu joogaynaa in wax laga sugo Xamar oo aad aragtaan? Waxaan leeyahay Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya kaca, kufkaa wuu carraabee Soomaaliya kaca. War kacdoon shacab waa in la sameeyo oo meel walba laga kaco oo dalka la badbaadiyo oo dadka la badbaadiyo. Xamar waxa ay ka shaqaynaysaa sidii ay u dabargoyn lahayd dadka Soomaaliyeed oo dhan. Xasan mashruuciisu waa sidaas, cid uu hambaynayo, cid uu u naxayo, cid uu maxaa ku dhaha jecla ka haysto, cid uu soo dhoweysanayo, cid uu ehel leeyahay, cid uu tol leeyahay ma jirto. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed weeye. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed fadhigaa ka kaceen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.